Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Warar xasaasi ah ayaa Villa Soomaaliya ka jira, aan idin siin doonaa. Hadda aan idinla hadlayno Villa Soomaaliya waxaa ka jirta qado, yacni maanta qado ayay samaysteen Damujadiid. Wax maqan haba yaraatee Villa Soomaaliya ma jiro, madaxay iskula jiraan qadadaasi iyada ah. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayaa iyaguna lagu casuumay, laakiin qadadii ma aysan imaanin labadooda. Labadoodu waxay ku jiraan hadda Villa Hargeysa, xarunta baarlamaanka Soomaaliya, dhanka uu ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, bartaasi ayay ku jiraan oo qadadii ay Damujadiid sameeyeen dhanka Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qeybta madaxweynaha iyo tiimkiisi ma aysan imaanin. Qadadaasi imaansho la-aanteeda shaki ayaa jiray. 10-ka subaxnimo maanta Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ballansanaayeen shir inay galaan, laakiin shirkaasi waa uu baaqday, qadadiina waa ay imaan waayeen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Xalay toole qulubqulub fara badan baa jirtay oo aan idinla wadaagnay, damaca ah in dowladda Masar iyo Imaaraadka gacanta loo geliyo dekadda Marka, halka Lafta Gareen isagana uu gaashaanka u daruuray, uu yiri dekadaasi warqadeeda waatan, waxaan ku wareejiyey Etoobiya, aan heshiis la galay. Amniga Baraawe iyo amniga Markana Etoobiya ayaa nala sugaysa, ka hadal male. Halka arinta qaraxa kuliyadda Jaalasiyaadna Aadan Madoobe loo soo diray oo lagu yiri Lafta Gareena waa ka hadlin ilaa iyo baaritaanka uu dhammaado. Lafta Gareenna uu yiri matuugadii qarxisay unbaa cadaalad aan ka sugaynaa, dhurwaaga hadduu xaakim noqdo ariga xaqa uu helayo waa maxay in isaga la cuno mooyaane. Marka sidaa awgeed xalay toole halkaasay inoo joogtay. Maantana waxaa weeye qadada waa lagu kala booday. Shirkii 10-ka subaxnimo Geeska Afrika lagu ballansanaana Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, ma uusan dhicin. Damac kale ma jiro. Dekadaasi Baraawe haddaan wax ku darsan weynay, dekada Marka gacanta hanaloo geliyo, annaga oo ma arkayse danaheenna dowladaha Masar xoogooda aan ku daba gurguuranayno si gobolka Shabeellaha Hoose aan u haysano, idinkana aan idinkugu dhamayno haddaad tihiin Mayland. Walaalayaal, siyaasadda meesha taallaa waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan kuugu daro galabta Mahad Salaad oo hadda la fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan keenayaa oo aan madaxtooyada keenayaa, maxkamadna aan soo taagaynaa afar sarkaal oo saraakiishii qaraxa ka dambeysay, uu yidhi, oo aan u qabqabannay. Afarta sarkaal ee la rabo in maxkamadda lasoo taago oo hadda galabta la sugaayo in Villa Soomaaliya la keeno ma taqaanaan? War meeshaan ciyaar edab darana, ciyaar way dhaaftay. Waxaan dee waa afarta sarkaal meesha la keenayo. Mid waa Dir, waa saraakiisha la nabaayo waay, la raba kiiska shalay Nise markii shalay idiin sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nisa dhaqaale Nise looga hadlaya weligaa maaragteen kiiskan ha lagu gediyo, halkoo habar gidira dhexdaa laga dhigo, ha la toogto, dadka lagu mari, saasay dejiyeen aan ku dhahay, wax kale ma jirin. Sarkaal Dir ah oo Shabeellada Hoose weligiisii ka howlgeli jiray oo isbaaradiid ahaa, Cabdiqani in la yidhaahdo aan u maleeyo, shalay aan idiin sheegay. Sarkaal Mareexaan ah oo isagana kabtan ah, madaxtooyada laga buriyey oo Damujadiid markay yimaadeen. Sarkaal Raxaweyna oo Digil iyo Mirifle u dhashay, ciidamada Gorgor iyo Haramacad wax ka dhisay, maskaxda guutada 14-ka Oktoobar markii la dhisaayey ninkii ka dambeeyey oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay la tashadeen oo Qadarna laga urinaayo, Cabdulaahi Dawle la yidhaahdo, u dhashay Shanta Caleemood, degmada Daafeed, Cabdulaahi Cabdi Dawle la yidhaahdo oo corneyl insianita academic ah Oo ma arkayse aan shalay idinkaga warramayay, saakana muuqaal aan ka soo sameeyey, sarkaalkaasi ayaa la rabaa in ma arkayse lasoo taaga maxkamad. Sidee baa Gorgor iyo Haramacad iyo guutada 14-ka Oktoobar aada u dhistay qarannimada? Waxaa kaleeto lagu darayaa hal nin oo Habargidir ah. Halkaas nin Habargidirta way ka sabreen kuwan ay u kululaayeen, ninka Direed, ninka Mareexaan iyo ninkan Raxweyn oo maskaxda dhismaha ciidamadii ahaa ayay rabaan inay dadka ku hortoogtaan, ayna idinku raaligareeyaan haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, ay dhahaan waxaanu tooganay nimankii qaraxaasi ka dambeeyey. Kuwii sida rasmiga uga dambeeyeyna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Alcadaala, waa Mahad Karate, macnii waa shabaabkooda iyo wuxooda iswata ayaa ka dambeeyey, iyo wasiirkooda gaashaandhigga oo Raxweyn u dhashay oo la shaqeeya, iyagaa ka dambeeyey. Marka galabtay rabaan in afartaasi sarkaal ay keenaan madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad baa daqiiqada kahor wuxuu yidhi, intaan live ka soo gelin, wuxuu yidhi saraakiisha ugu horeysa maxkamad baa la saarayaa, madaxtooyadan keenayaa. Marka galabta ayuu rabaa inuu keeno. Qodobkaas isaga ah Soomaali ha ogaato, Dir ha ogaato, Daarood ha ogaado, Digil iyo Mirifle ha ogaado. Dadkaasi iyagoon dembi lahayn oo laga urinayo nabad iyo nolol daraaddeed, Daaroodnimo iyo Dirnimo iyo Digil iyo Miriflinimo daraaddood ayaa la rabaa in loo toogto oo loogu daro hal nin oo Habargidir ah oo kuwii qarax ka dambeeyey ka midka ah. Kuwa kalena ilmahooda inay la moolaystaan iyo xaasaskooda ayaa la rabaa in macnihii lagu sameeyo shirqoolkaasi Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Dir. Kuwii dembiga lahaana dembi male in la yidhaahdo. Walaalayaal, shalay saasaa Nise loogu shiray, waana idiin sheegnay. Arrintaasaa ka socota Villa Soomaaliya. Midda kale, waxaa la jeexjeexayaa sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana Farmaajo laga urinayo in kabaha lala dulmaraa la rabaa, kaariyaasha in lala dulmaro. Hub wixii yaalay magaalada Muqdisho oy Damujadiid gacanta ku hayeen waxay isugu geeyeen Galmudug, Dhuusamareeb. Waatan Mahad Salaad uu tegay arrintan markay kulaatay shalay uu soo noqday. Taasna waa la jeexjeexayaa sidii xabadda loo bilaabi lahaa, Saleebaan loo baabi'in lahaa. Wax kale ku dhihi maayo de, aniga waxaan dhahaa ma aqaan. Qabiilka Saleebaanka la yidhaahdo oo la yidhi Daarood buu la heshiiyey, Mareexaan buu la heshiiyey, Majeerteen buu la heshiiyey, Raxweyn buu la heshiiyey oo Lafta Gareen buu la saaxiib yahay la yidhi, in kababuudka lala dulmaraa la rabaa. Meeshaas waxaa laga abaabulayaa dagaal ay abaabuleen Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Danta la leeyahayna waxaa weeye Mahad Salaad maadaama kursiga ka qaad la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kana qaadi karin, wuxuu rabaa inuu Mahad Salaad madaxweyne uga dhigo Galmudug. Warka oo dhan baan macnihi kuusoo gabagabaynaya. Marna Cayr baa tahay, marna waxaa weye Damujadiid baa tahay, marna mulkiilihii dowladdaa tahay, macnihi marna Saleebaan la challenge garee. Mahad Salaad maadaama jagadan NISA dunida ay ku dhegan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Mahad Salaad isagoo madaxweyne ah inuu jagadan qof kale u magacaabo, sidaasuu doonayaa. Marka maantay ciidan wixii la arkayay xoogga dalka Soomaaliyeed Saleebaana loo kaxaystay, waxba idiin qarin maayo, waa la daabulay garoonka Aadan Cadde laga daabulay saakadan oo ugu dambeysay. Haddaad rabtiinna sawirada waxaad ka heli kartaan Facebookyada. Marka waa lagu soo duulay beesha Saleebaan iyaduna oo Qoorqoor uu hogaaminayo. Dabcan Qoorqoor iyaguna iyo beeshiisa way diyaargaroobeen. Weji labaad iyo weji koobaad wax ay la dagaalamayaan haba yaraatee ma jiro, waa beentood. Almost 500 oo baabuur oo dowladda ay leedahay iyagaa Shabaab u gacangeliyey. Xeryihii lagu dhammaaday ilaa iyo 20,000 oo askari ku dhowaad ku dhimatay, rag iyo dumar leh. Ciidanka qaranka iyagaa baabi'iyey, lama soo koobi karo. Budbud ha dhihin, Masegawaay ha dhihin, Galcad ha dhihin, Yaasooman ha dhihin, Hilowlagaab ha dhihin, Masegawaay ha dhihin, macnihi waxaan dhihi lahaa ma arkaysa, Maxaas ha dhihin, Moqokori ha dhihin, Tardha ha dhihin, macnihi Ceelbacad ha dhihin, Cadalla ha dhihin, Aadan Yabaal ha dhihin, Beledweyne ha dhihin, war ma la soo koobi karo, ha dhihin, macnihii Janaay Cabdalle ha dhihin, Baarsanguuni ha dhihin, Waajid ha dhihin, Ceelberde ha dhihin, Xudur ha dhihin, ma arkaysa macnihii Awdheegle, Bariire, yacni Jannaale, Baraawe, Marko, war lama soo koobi karo, Maslax, iyagaa ciidamada ku laayay. Marka Saleebaano waa laydinku soo duulay, waxba idiin qarin maayo. Waxaana la idin yiri idinku Daarood baad heshiis la tihiin iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Intaasaa laydinku haystaa. Macnihi waa laydinku soo duulay. Haddaad iska celinaysaan iyo haddii ilmaadeer aynu nahay waa isdhiibnay aad dhahaysaan, idinka ayay idin taallaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, liibaana adduun iyo aakhiraba. Villa Soomaaliya.